Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda YouTube-ka waan islaamay. Waa mar kale iyo Deeqo Gacalo soo noqotay. Asxaabay, haddana maxaa iskugu soo laabanay? Baryahan ma isdhahdeen summeraa la gaaray? Summerka marka la gaaro way iska soo tartarayaanaan ku dhahay makiinadaha. Midda labaad, marba makiinad cusubaa soo baxayso. Marba gaalo way diiday inay daasho. Gaalo ma rabta inay daasho. Gaalo waxay dhahday wax ma qabaneynay dheheen, inay wax qabtaan ma rabaan. Haddana midda labaad, see saliid uga maarmi kartaa? See hooyada ama aabbaha oo dhiikar ama waxyaalahaas qaba, see saliid ama adiga see saliid uga maarmi kartaa? Ani isoo raac saa saliidda uga maarmi kartid. Saliidda wadanka anaga aa joogno waa wadan baraf ah. Maanta dhan saliidaa la cunayaa, maantoo dhan waxaa waaye qorax ma arkoono, badanaa gym ma la aado. Markaasaa qof walba waxaa leedahay ee leedahay waa jiranaya. Marka cudurada badanaa anagana laga sheego waxaa waaye waa bahalkii subagaan badanaa cuneyno, sokorta badanaa cuneyno, dhiikarka, bahalkii sokorta. Marka waxyaalahaasoo badan anaga waa waxaan u badanaa waxaan cuneynaa. Gaalo horumaray gaareen. Gaalo marba marka ka dambeeya ayaga waa isku dadaalayaan. Maxay iskugu dadaalayaan? Maanta maxaa soo baxay? Maanta makiinadaanaa noo hayaa, makiinadaanaa noo hayaa. Makiinadan maxay tahay? Waa makiinadan saddex dabaq waa ujeediin, saddex dabaq waa ujeediin. Inta waxaa yaalo, inta malaaya yaalo, inta meeshaa malaay waaye. Makiinadan marka waxaa waaye makiinad aarya leh wax ku karinaysaa, aarya waaye. Saddex dabaqay ka kooban tahay. Marka saddexda dabaq, saddex dabaqay ka kooban tahay. Marka saddexda dabaq ee kor maxaa ku jira? Yaanyo iyo barbarooni iyo adiga qudaar yaroo la kari karaa kor la saartay, way karsamooyaana laga wadaa. Hoostan kale maxaa la keenay? Hoostan kale maxaa la keenay? Dhinacaana ka fiican. Kor maxaa ku yaalo? Kor waxaa ku yaalo barbarooni iyo waxaasaa karsamaayo. Hoosna waxaa waaye baradho, baradhada way karsameysaa. Hoosna haddana waxaa waa saddex dabaq, malaay waaye, malaayga waaye. Marka looma baahna inaa saliid iyo waxaas iyo hadda adduunka waa maalin maalin ka dambeysa gaala saliidda si iskaga gooyaanba waa iska gooynayaan. Saliiddana wax fiican maaha, cudurna waaye. Saliidana ayadaaba cudur. Saliidda maarkina saytuunka iyo afuukaatadoo kalea ugu fiican. Soomaalidana taas maba cunayaan, dadka qaaraa cunaa. Dadka qaar sida Deeqoo kale ma cunto qaraarkaas, macsaro hadaa ma cuno ani. Marka saasaa saliidda noo keenaysa, ma fahanteen? Saasaa saliidda ugu maarmin aan saliid badan u cunnaa. Marka bahashaan saddex dabaqay leedahay. Makiinadan meeshaasaad ka dheereynay, ka daareysaa. Bahasha maanta inaan furo waa nagu fiicnaa lahayd, laakiin alaabtan hadda boostaa la dhigayaa, anigana lubbaa ma u haysto, ma furi kari. Haddana safar dheer ay gelaysaa. Marka safar dheer ee gasho, waxay gelaysaa Sweden ee u socotaa Helsinki, haddana Helsinki, haddana waxay gelaysaa Sweden ee u socotaa. Marka waxaan dhihi lahaa asxaabey, baashi waatan. Baashaan dhowr qofoodaa ii dirsadeen, waa soo waayey. Gaalada isla markii way boobeen. Ani haddaa markaas ani galabtaas bahashaan aan soo gadaayay, ani haddaa waa mashquulsanaa, aadaa busy u ahaa. Subaxdii dambe maskaxda iisoo degtay. Laakiinse aniga ayadoo oo waxaa waa ayadoo kale keliyaa haystaa, laakiin ayadoo saddexdan isla karinayso waa howl fududees. Malaaygaa geline, dooradaa geline, barbarooniga iyo karootada iyo hoosaa gelihe, dhag, isla marka diyaar. Marka tan anay igu fiicneed, dadka daalan oo kale oo habeen iyo maalin shaqeynayo kalena aaday ugu fiican tahay. Dadka waayeelada ile dhaqsiya wax u karinaysaa. Baashaan hadda dad badanaa ii dirsadeen. Hadda waa muuqaalkeyga, waa daawa doontiin. Anaa soo waayey, anigaan Deeqaa soo waayay, 35 ay ahayd, anaa soo waayay asxaabey, laakiin mar kale aan gaadeynaa. Waa kaas baashaan gabadha nasiib u yeelatay, Ilaahay ha u barakeeyaan leenahay. Saliid looma baahno, sidii ukuntii oo kale waa. Hadda tan oo kale, tan sida ukunti waa tan ukunta saasay u fuurinaysaa, waa aaryale bes.
Aaryale kuleel lee shideysaa, kuleelkaasaa waxa karinaayo. Sida ukunta saasay usoo baxaysaa ukunta ayadoon dildilaacin. Bahashaan markii ukunta lagu kariyo iyo markaa biyaha caadiga ah ku karisid, biyaha caadiga way baqay, way dilaacay, laakiin bahashaana ka fiican biyaha caadiga, waa la yaabay. Marka asxaabe, marka bahashaan saasaan iila socodsiinayay. Gabdhihii kalene oo iga soo dalbadeen waa noo wada raadinaa. Aniga macal aniga hadaa waa rabaa. Howl fududees waaye, saliid ma laha. Malaay saliid lagu shiilaayo iyo ani malaay hadda saliid maba ku shiilaba. 12 sanaa joogaa Yurub, 12-kaa sano malaay saliid nolosheeda ma dhexgelinin. Uuniga lee geliyaa bes, ase wax lee marmaryaa, uuniga lee geliyaa. Marka saasaan kusoo bartay. Marka asxaabe, baashi waa tan alaabtan saano. Maanta way fiicnaaleed inaan iga nii furo, laakiinse Sweden ay aadeysaa, meel dheer ay aadee. Markaan saas la-aligeed waxaa isdhahay, Deeqa ha furin, waxa waa kala daadaadanayaan. Hadda sijil waaye, se warshada usoo xirto waaye. Marka meeshaana digaagaa laguu saaray, marna dooraa laguu saaray, mar digaag. Haddaa rabtid meeshaas eber eber waa ka dhigi kartaaha lagu yiri. Reseptigeeda ma furin. Qeybtaana waa laguu baneeyey haddaad wax u haynin. Haddaa caadi waa way karsamayaa lagaaga wadaa. Marka asxaabey, fiidiyoogana inuu dheerdheeraado ma rabo. Bahashina waa tan. Insha Allah tan waa noo wada raadinayaa, gabdhaha waa is ogyihiin. Malaayga qeybtan baradhada, qeybtaana waxaa waaye bahalkii karootada iyo barbarooniga iyo bocorka iyo wixii markaas karsamayo aa rabtid ee kuu shiilayaa. Kaabashkoo kale iyo isla markii kuu shiilayaa. Mac salaamaani leeyahay asxaabey, intaasaa maantana nila wadaagayay. Mac salaamo.